Waddanka haddii aan annaga dhisanno wuu dhismayaa, laakiin dad waddankoodii dhistay haddii aan ag taagnaano oo aan idhaahno dhul fiican baan joognaa, aan idhaahno dhul shisheeye dhaxan kaama celiyo ama dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyo. Kanaan leenahay, kanaa u baahan in la dhiso, kanaa u baahan in la maalgeliyo.
Qalbiga daqaraa ku yaal, wadnaha dacar baa dhex taal, damiirkiina waa dhintee.
Aniga magacaygu waxa weeye Cabdisiciid Cali Suuryaan oo ah agaasimaha maxjarka ee Garacad. Waxaan halkan maanta kusoo dhaweyneynaa oo nala jooga wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Cabdisiciid Cali Jiriiban oo loo yaqaano Xaashaawe, gudoomiye ku-xigeenkii dekedda Maxamuud Qorane, Bashiir Faarax oo ah ragga maalgeliyey maxjarka. Soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannahay maanta halkan inaanu ku kulanno. Ilaahay baa mahad iska leh. Meeshaan waa meel dadka iyo degaanku ay leeyihiin iyo Puntland. Waa maxjarkii haddii Ilaahay idmo, maadaama meeshaan deked ay ka socoto, aan rajaynayno in waqti dhow la furo, innaguna ay noo tahay lafdhabarta xooluhu noo yihiin. Waa meesha xooluha aanu ka dhoofin lahayn haddii Alla idmo, oo waxa weeye insha Allahu kariim waxna haddaan ka qabanay, waxaana dhiman yihiin. Waagii hore dowladdaa samayn jidhay xeryaha noocaana iyo maxjarada dowladihii hore, laakiin maanta waxaad moodaa ganacsatadu inay xoolihii inay dhoofiso iyo mashaariicdii xoolaha yacni lagu process garayn lahaadoo dee xoolahaan dhoofinayno waxa weye standard bay leeyihiin la maro oo dowladdu ay mas-uul ka tahay. Labadiiba waxaad moodaa inay ganacsatadu ay maanta ay iyagu gacanta ku hayaan, inkastoo dowladda roolkeedii aan rabno insha Allahu kariim inay ka qayb qaadato. Wasiir, soo dhowow. Meeshaan waxa weeye waa maxjarka xoolaha meesha loogu talagalay ee Garacad. Waxaanu dee Ilaahay idmo aanu ka samayn doonaa. Hadda waxaanu qabanay dhulkii, dayrkii waa wareejinay, ceelkii waa ka qodnay, ceel biyoodkii, xafiisyadii waa dhisnay. Waxaan insha Allah noo dhiman waxa weeye laboratorygii iyo xeryihii iyo balbalooyinkii baa noo dhiman. Ayagana waxa weeye waa fayska labaad. Waxaan jecelahay in dowladduna ay ka qayb qaadan doontaan rajaynaynaa, maadaama maanta adigu aad nala joogtid, wasiirkii ganacsigaa tahay iyo hay-adaha kale oo ku shaqala hoose xanaanada xoolaha, ganacsiga dhammaan. Waxaan rajaynaynaa qolo walbaba rool bay ku leedahay, roolkeeda inay ka qaadan doonto. Ganacsatada waxaan iyadana ugu baaqaynaa, meeshaani waa meel bareebad ah, sheerkeedu wuu furan yahay, cid kastoo danaynaysa inay kasoo qayb gasho waa ku soo dhawaynaynaa. Annagu waxa weeye waxaanu saldhig salka u dhigaynay in aan maxjarkii ay maaragtay diyaar garoobo, oo maadaama dekedii ay dhowdahay xilligii maaragtay insha Allahu kariim dekadu furmayso inuu la jaan qaado baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay inaad maanta nala joogtid ood nala aragtid wax aan qabanay iyo waxa dhimanba aan maaragtay kaaga warbixino. Ganacsatadu waxa weeye mar walbaba waxay u tahay lafdhabar, waxa weeye waa dowladda. Waxa aan meesha ku haynoo dhani waa waxa ganacsatadu ay hayso oo dee ay canshuurta laga qaado iyo waxay dhoofinayaan iyo waxa maaragtay ay wax walbo dhaqdhaqaaq ah. Marka waxay diyaar u yihiin inay dowladdooda la shaqeeyaan, waxay diyaar u yihiin inay wax allaala wixii ay qaban karaan oo horumarka dalka ay qabtaan. Meeshaan waxa weeye sidaad og tahayba isku tashi baa ku caanbaxday Garacad. Garacad ama ha noqoto deked, ama ha noqoto aeroboor, ama ha noqoto waddo, wax walba inay waxay jecel yihiin ganacsatada ay iyagu wixii ay qaban karaan ay qabtaan. Kolley dee dowladduna waxa weye roolkeeda ay ka qaadanaysaa, kaalin bay ku leedahay. Wixii haatan xaggeeda aan ka eegaynana waxaan ka rajaynaynaa inay ka imaan doonaan, oo waxa weeye dee private iyo public labadaba waa la isku dari karaa. Waxaan rajaynaynaa in dowladduna qaybteeda ka qaadan doonto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan taagannahay waa 28-ka bishii toddobaad 2022-ka. Waxaan taagannahay maxjarkii. Ilaah mahad iskale. Waxaad moodaa runtii deegaankii Garacad ama dhulkii Gaariwaaga ahaa ee bariga u jiray marka la yidhahdo dhankan gobolka Mudug inay ka bilaabatay nolol runtii cajiib badan oo fiican oo inta hore ka fiican.
Dekadii bilaabatay baana soo jiiday baad moodaa waxyahaas oo dhan. Maxjarkanna wuxuu ka mid yahay nolosha ku soo biirtay deegaanka ama gobolka Mudug ku soo biiray buu ka mid yahay. Waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay inay ummaddu wax qabsato. Waxaadan adigaadan qabsanin ciddan kuma qabanayso. Aad bay farxad u tahay, aad bay u fiican tahay. Waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala mashruuca kan iyo mashaariic kale oo ka fara badan inay iman doonto, oy gobolka Mudug iman doonto, oy Garacad iman doonto, nolol ay u noqon doonto ummadda Soomaaliyeed guud ahaan say u dhan tahay yaan rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantiin waxaan leenahay mashaariicda tan ee dekedda ay ugu horreyso, maxjarkanna uu ku xigo, lagana yaabo inay mashaariic kaloo ka badan ay soo jiidato, in laga wada faa'iidaysto kulligood. Nin walbana wuxuu ka qaban karaya uu ka qabto, nin walbana wuxuu soo kordhin karaya uu soo kordhiyo. Waddanka haddii aan annaga dhisanno wuu dhismayaa, laakiin dad waddankoodii dhistay haddii aan ag taagnaano oo aan idhaahno dhul fiican baan joognaa, aan idhaahno dhul shisheeye dhaxan kaama celiyo ama dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyo. Kanaan leenahay, kanaa u baahan in la dhiso, kanaa u baahan in la maalgeliyo, kana u fiican in laga dhiso dabaqyada dhaadheer oo laga dhisanayo meelaha kale laga dhisanayo, kana ku habboon in laga sameeyo mashruuc kasto oo ummadda wax u tarayo, dadkana wax u tarayo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu soo booqanno mashruuca maxjarka Garacad. Runtii waxa weeye maxjarku faa'iido badan baa laga rajaynayaa. Waxyaabaha dekedda caawin doona oo dee xoolo la rabaa meeshaan waxa weye dekedda waxaa loo furay waa deked ganacsi. Marka xoolaha ka dhoofi doona meeshii ay u mari lahaayeen, loogu daaweyn lahaa, loogu nasin lahaa, loogu xanaanayn lahaa, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waa waxyaabaha ugu horreeya oo aysan ka maarmayn dekeddu. Marka waqti fiican buu kusoo aaday. Cabdisidaal Suuryaan oo runtii nin oday oo lagu yaqaano deegaankan wax badan ka soo qabtay na waxa weeye baa gacanta ku haya. Marka runtii in la dhiirigeliyo oo lala shaqeeyo oo maxjarkan siduu u taabageli lahaa lagala shaqeeyo, runtii aad iyo aad bay maarata buu u mudan yahay. Dowladdu wax aysan rool ku lahayn oo meeshan ka socdaa ma jirto. Waxa weye isku tashiga la sheegaya maaha shacab lacag isku geystay, waxa weye waa shacabka iyo dowladdoodii oo wada jira. Mashruuc walba oo halkan ka socdana waxaa saldhig u ah amase waxaa lafdhabar u ah waa dowladda weeye. Hadday ahaan lahayd inay u qareento, hadday ahaan lahayd hadday maalgelin noqoto, hadday noqon lahayd security, wax kastoo meeshan ka socda dowlad la'aan waxba nooma hirgaleen. Marka horta dowladda waxaa ogaataan roolkeedu marra ma maqna, wuu joogaa. Maxjarkana insha Allah intaan la socdo roolkii dowladdu waa diyaarsan yahay, dhowaan baana la arki doonaa insha Allah. Wasaaradda xanaanada xoolaha aad baan uga warqabaa inay ku howlan tahay inay dhakhaatiirtii iyo wixii kale oo maaragtay muhiima oo maaragtay u baahan yahayba in lala garab istaago. Waa aad iyo aad baan u rajaynayaa, aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay mashaariicda noocan oo kale ah oo runtii shaqa abuurka keenaya oo maalgelinta keenaya oo dadka soo jiidanaya. Runtii waa loo baahan yahay. Marka qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu sida ama ragga dekedda ama ragga hadda maxjarkan isku hawlay oo kale inay maaragtay qof walba wixii uu qaban karo inuu kusoo fikro inuu deegaanka ka fuliyo. Ninka garabkayga bidix taagan asaguna sidoo kale waa Maxamuud Qorane, waa hindisihii dekedda Garacad. Marka dad badan oo qof walba haddii qofkii wax hindisa oo bilaaba taariikhdu ku qormaya. Marka dadku waa inay taariikhda ku tartamaan, ay ka baxaan maaragtay waxyaabaha negativeka ah oo maaragtay lagu tartamayo. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan saxo. Anigu wafdi baan ka mid ahaa baanu halkan ku nimid oo ka socday dowladda Puntland. Waxaanu tagnay deegaanada Jariiban laga xukumo oo ay ku jirto Garacad, Dhanowda iyo ilaa iyo Malaasle baa lasoo maray. Garacad baan tagnay, mashaariic badan baa.